Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhawaada warka Somali News 724 oo laba qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ansixiyey xeer dood badan ay ka taagnayd, ciidamo go'doonsan oo maanta hakad geliyey isku socodka wadooyin muhiim u ah magaalada Muqdisho, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta tababar usoo xiray ciidamo in muddo ah uu tababar socday. Qodobada kale aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Masar oo ku hanjabtay in ay taageero military siinayso Khalifa Haftar, iyo Hindiya oo sheegtay in ay dileen 40 askari oo ka tirsan ciidamada Shiinaha, dowladda Yeman oo Imaaraadka ku eedeysay in ay gacan siinayso koox doonaysa in ay Yeman laba dal ka kala dhigaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa janalkani Somali News 724 ku daawan doontaan. Iminkana u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ansixiyey xeer dood badan ay ka taagnayd. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta soo gabagabeeyey xeer muran badan dhaliyey, kaas oo horey loogu soo gudbiyey. Kulankan maanta ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ayaa waxaa shir guddoon ka ahaa gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulankani maanta ayaa waxa uu ahaa ka doodista xeerka qoondada haweenka, kaas oo doodiisu ay soo badatay maalintii Sabtida ahayd ee shalay. Xeerkani ayaa waxaa lagu dooday in ay kuraasta ay haweenku ay ku fadhiyaan aysan u tartami karin ragga, iyadoona kulankani maanta ay 134 mudane ay ogolaadeen arrintani, halka 7 mudane oo keliya ay diideen. Guddoomiye Mursal oo soo gabagabeeyey kulankani maanta ayaa waxa uu sheegay in ay xeerkani uu ka mid yahay, islamarkaana uu ka mid ah xeeraradii ay horey usoo gudbiyeen guddiga soo diyaarinta xeerka doorashooyinka ee dalka, islamarkaana uu sidaasi ansax ku yahay. Dhanka kalena, ciidamo go'doonsan oo maanta hakadgeliyey isku socodka wadooyin muhiim ah oo ku yaalo magaalada Muqdisho. Ciidamadani oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo go'doonsan ayaa maanta waxa ay xireen qaar ka mid ah wadooyinka gala madaxtooyada Soomaaliya, iyagoona go'doomiyey dhammaan wadooyinka soo gala Taallada Daljirka Daahsoon. Ciidamadani oo ka cabanayaan mushaar la-aan ayaa waxa ay sheegeen in muddo 1 sano iyo 9 bilood aysan wax mushaar ah ka qaadanin dowladda Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in ay kasoo baxeen gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona soo faaruujiyey furimaha hore ee dagaalka oo ay joogeen. Waxay intaasi ku dareen in ka hor falkooda gadoodan ay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay sheegeen in uu baarlamaanka Soomaaliya ka hor sheegay in la bixiyey lacagaha mushaaraadka ah tan iyo markii uu isagu madaxweyne ka noqday dowladda Soomaaliya, taasina ay ku tilmaameen waxba kama jiraan. Ciidamadan go'doonsan ayaa maanta waxa ay muddo kooban hakadgeliyeen isku socodka dadka iyo gaadiidka dadweynaha. Dowladda Soomaaliya ayaana weli ka hadlin tallaabadani maanta ay qaadeen ciidamada go'doonsan. Dhanka kalena, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo tababar usoo xiray ciidamo in muddo ah u socday tababar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo wasiirka amniga Cabdisamad Galan ayaa waxa uu tababar ugu soo xiray ciidamo isku dhaf ah xerada tababarka Xorgoble ee duleedka magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Ciidamadan oo tiradooda ay gaarayaan 300 oo askari ayaa muddo dhowr bilood ah ayaa waxa ay tababar ku qaadanayeen xerada Xorgoble, iyada oo ciidamadaasi la sheegay in ay fulin doonaan howlgallo kala duwan. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ciidamada u sheegay in ay yihiin kuwa laga doonayo in ay door muuqda ay ka qaataan amniga deegaanada Puntland, isla markaana waxyaabihii ay barteenna ay shacabkooda uga adeegaan. Waxaad tihiin ciidamo ka qayb noqon doono howlgallada socdo. Intii aad tababarka ku jirteen dadaal fara badan ayaanu idinkugu bixinaynay, waadna heli doontaan xuquuqdiina, idinkana waxaad qabataan wax kasta oo aad leedihiin, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Dhinaca kale, madaxweyne Deni ayaa ugu baaqay Somaliland in ay ka baxdo dhulka Puntland ay haysato, xilli dhammaadkii sanadkii hore uu sheegay in ay wadahadallo ay la galayaan dhulkaasi ee Somaliland. Somaliland waxaan ugu baaqayaa in ay dhulka Puntland ay joogto ay si nabad ah ay uga baxdo, ayuu yidhi madaxweyne Deni oo arrinkaasi ka hadlayay. Qodobada kale ee warkana, Masar oo ku hanjabtay in ay taageero military siinayso Khalifa Haftar. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa ku goodiyey in ay suurtagal tahay in dalkiisa uu qaadi doono tallaabo military oo lagu taageerayo Jenaraal Khalifa Haftar oo ay awoodiisii hoos u sii socoto, inkastoo weli uu ka amar tagleeyo magaalada Sirta.
Khudbadan uu telefishinka ka jeediyey ayuu Siisi ku sheegay in magaalada Sirta ay Masar u tahay khadda cas, waxa uuna ku nuxnuxsaday in ay dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameyneyso xukuumadda Qaahira ay noqon doonto mid waafaqsan shuruucda caalamiga ah. Dowladda ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobeed ayaa hadalkani madaxweyne Cabdifataax Al Siisi ku tilmaamay inuu yahay dagaal ka dhan ah dadka reer Liibiya, waxayna sheegtay in aysan jirin wax la yidhaahdo khad casaan ah oo ku yaala gudaha Liibiya. Ciidamada dowladda Turkiga baritarayo ayaa kusii siqaya magaalada Sirta, iyadoona horeyna uu la wareegay magaalooyin muhiim u ah generaalka loo taagta waayey. Xukuumadda Ankara ayaa tiri waa in uu Jenaraal Xaftar uu iskaga baxo magaalada Sirta haddii la doonayo in la helo xabad joojin waarta. Mar sii horeysay dalalka baritara Khalifa Xaftar ayaa ku baaqay xabad joojin in la bilaabo wadaxaajood lagu joojinayo xaaladda aloonsan ee Liibiya. Waxaa horey fashil uga dhammaaday wadahadallo lagu doonayay in lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya dowladda Liibiya iyo Jenaraal Khalifa Xaftar. Bartamihii sanadkii hore ayaa waxaa aada u xoogeystay awoodda Khalifa Xaftar, isagoo xalufiyey xoogna ku qabsaday xarunta dowladda Tripoli iyo guud ahaan koonfurta Libiya. Dhanka kalena, Hindiya oo sheegtay in ay dileen 40 askari oo ka tirsan Shiinaha. Wasiir ka tirsan dowladda federaalka Hindiya ayaa sheegay dagaalkii toddobaadkani xadka ku dhex maray labada dal in ay Shiinaha ay uga dileen ugu yaraan 40 askari. Labada dal ee ku hubeysan hubka nuclearka Axaddii waxa uu dagaal ku dhex maray xadka ay labada dal ay ku wadaagaan. Shiinaha ayaa dhankeeda weli ka hadlin khasaaraha dagaalkaasi kasoo gaaray, dagaalkaasi oo ay ciidamada labada dal ay gacan iskula tageen. Dagaalkani ayaa Beijing iyo Delhi ku dhex maray buuraleyda ee Galwan oo ay labada dal si weyn iskugu hayaan, dal kastana uu lahaanshihiisa oo dhulkaasi sheeganayo. Hindiya 20 askari ayaa kaga dhimatay, Shiinahana ugu yaraan dagaalkani waxaa kasoo gaaray khasaare laba jabaar ah, ayuu yidhi wasiirka gaadiidka iyo wadooyinka Hindiya oo u waramayay TV-ga News 724. Singi oo horey u ahaa sargaal military ah oo Hindiya ka tirsan ayaana hadalkaasi wax caddeyn ah u keenin, waxuuna sheegay taariikh ahaan dalka Shiinaha in uu weligii qaranin khasaare dagaal kasoo gaaray tan iyo dagaalkii Hindiya iyo Shiinaha dhexmaray 1962-dii. Warbaahinta afka dowladda Shiinaha ku hadasha ee Global Times waxa ay mar sii horeysay ay sheegtay in Shiinaha ay dagaalkaasi khasaaro kasoo gaaray, balse khasaarahaasi waxa uu yahay faahfaahin kama aysan bixinin. Shingi waxa uu sheegay Hindiya ciidamada Shiinaha ee dhulka Hindiya ay ku godoonsanaa in ay ku jireen Shiinaha, iyadoona ay xiisadu weli taagan tahay. Wasiirka gaashaandhigga Hindiya Britain Bow ayaa ka gaabsaday inuu wax ka yiraahdo hadalkani Singi kasoo baxay. Ugu dambeyntiina, dowladda Yemen oo Imaaraadka ku eedeysay in ay gacan siinayso koox doonaysa in ay Yemen laba dal ka kala dhigaan. Xukuumadda la aqoonsan yahay ee dalka Yemen ayaa ku eedeysay dhigeeda dalka Imaaraadka in ay gacan siinayso koox hubeysan oo doonaysa in ay dal gooni ah ka dhigaan jasiiradda Badda Cas ee ku dhex taalo, islamarkaana loo yaqaano Soqorti la yiraahdo. Afhayeenkani u hadlay xafiiska madaxweynaha Yemen Cabdirabbi Mansuur Al Haadi ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in koox hubeysan oo magaceedu loo soo gaabiyey STC ay hadda isku dayayaan in ay koox ku qabsadaan dhismooyinka jasiiradda Soqorti, waxaana afhayeenku sheegay in kooxdani ay sameysteen calan gooni ah. In ay doonayaan in ay gooni u goostaan jasiiradda ayuu afhayeenku sheegay, waxaana uu intaasi ku daray in dowladda Imaaraadku ay taageerayso islamarkaana ay kooxdaasi ciidan siinayso. Maleeshiyaadkani hubeysan ayaa Sabtidii bilaabay in ay madaafiic ku garaacaan inta badan dhismooyinka dowladda. Inta badan jasiiraddu ay gacantoodu gashay, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey. Dowladda Imaaraadka oo ka mid ah dowladaha dalka Yemen kula dagaalamayo ururka kale ee Shiicada ah ee Xuutiyiinta iyadana ma aysan ka hadlin. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Somali News 724 waa naga inta. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalka iyo daafaha caalamka, subscribe saar channelkani Somali News 724 ee furo gambaleelka si aad waqti walbo ula socoto wararka xaqiiqda ah aynu halkani soo gelino.